الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnaa, walaalayaal, kitaabkii Hidaayat alqur'aan ilaa maslaxati alinsaan fi kulli maydaan, hanuuninta qur'aanku uu ku hanuuniyey insaanka maslaxadiisa meel walba. Tarjamatu lmu'alif. Waxaan wax yar ka taaban doonaa noloshii sheekha kitaabka asal ahaan hadalka ku qoran iska lahaa ee alimaam Ashanqiiti. Huwa shaykhu alcalaamatu Muxamedun Alamiin ibni Muxamedin Almukhtaar ibni Cabdilqaadir ibni Muxamed ibni Axmed ibni Nuux, min awlaadi Kariir ibni Almuwaafi bni Yacquub ibni Jaakin Alabar, jaddi alqabiilati almacruufati biljakaniyiin alatii yarjicu nasabuha ilaa Ximyar. Sheekhu qolo la yidhaahdo Jakaniyiin ayuu ka soo jeedaa, nasabkooduna uu galo Ximyar oo qabaa'ilkii Yamaneed ah. Marka qabaa'ilkii Carbeed ee asalka ahaa buu ku abtirsadaa. Wulida shaykhu raximahu llahu sanata 325 wa alf cinda maa'in yusamaa Tanbah min acmaali Kayfa min Mauritania. 1325 markii ay hijiriyadu ahayd, 120 sano ka hor ayuu sheekhu dhashay. Ceel Tanbah la yidhaahdo oo ka tirsan ama hoos taga magaalada Kayfa la yidhaahdo ee ku taalla bariga caasimadda dalka Mauritaniya ee Nuwakshot ayuu ku dhashay. Dadka ka soo jeeda dhulkaana Shanaaqita ayaa la yidhaha, Shanqiitiyiin. Shanqiit marka waa magaalo taariikhi ah, magaalooyinka kalena iyadaa la raaciyaaho. Mauritaniya oo dhan dadka ka yimaada Shanqiitiyiin baa la yidhaha. Asheekh Moxamed Alamiin Ashanqiiti ayuu marka mashhuur ku yahay. Waqad nasha'a yatiiman id tuwufiya waaliduhu wa huwa sabiyun sagiirun laa yazaalu yaqra'u fii juz'i Cama. Isagoo agoon ah ayuu soo barbaaray oo aabbihii wuxuu dhintay isagoo yar oo juz Camo ku jira. Fataracraca fii beyti akhwaalihi aladiina hum min bani cumuumatihi aydan. Wuxuu ku soo koray guriga abtiyaashii ilmo adeerana ay ahaayeen, lianna waalidatahu kaanat ibnata cammi abiihi, oo aabbihii iyo hooyadii baa ilmo adeer ah. Wa kaana beytuhum yaskharu bilcilmi waaladab. Dadka gurigooda guri cilmi ayuu ahaa. Wa kaana abuuhu qad khallafa lahu harwatan min almaali waalxayawaan walam yukhallif waladan siwaa. Aabbihii wuxuu uga tegay hanti badan oo lacag iyo xoolaba leh, wiil kalena kama uusan tegin. Walamaa atama alcaashirata min cumrihi faraqa min xifdi alqur'aani alkariim. Sanadka 10aad markuu u dhammaystirmay ayuu ka faaruqay xifdiga qur'aanka oo uu dhammeeyey. Huma tacallama rasma almusxafi alcuthmaaniya waltajwiid. Kadibna rasmulmusxafka ayuu bartay, qoraalka kitaabka qur-aanka ah oo rasmi gaara leh, iyo cilmiga tajwiidka. Wa ujiiza fi lqiraa'ati waqad balaga min alcumri 16 caaman. 16 sano markuu jirana qur-aanka ayaa lagu ijaaseeyey. Wa darasa aladaba maca altawasuci fiihi calaa zawjati khaalihi. Cilmu ladab, cilmiga luuqadda ah, isagoo weliba si balballaara u baranaya, si yacni tawasuc ah, ayaa wuxuu ka dhigtay abtigiis xaaskii uu qabay. Wa akhada canha mabaadi'a annaxwi, cilmiga naxwaha asaasiyaadkiisana waa ka bartay. Wa ansaaba alcarabi wa ayaamahum wasiirata annabawiya.
Taariikhdii Carbeed iyo qabaa'ilkii Carbeed iyo nasabyadoodu siday kala ahaayeen iyo siirada Nabiga sala Allahu calayh wasalam, waxaasoo dhan buu ka bartay abtigii xaaska uu qabay. Marka dadka meeshaa dega ilaa haddaba ma aha wiilasha oo keliya, gabdhahana waxbay baraan, oo dumar fara badan oo caalimaad ah ayay horay u lahaan jireen, haddana ay leeyihiin. Innagu laakiin gabdhaha in la waxbaro mar dhow wax u horeysa. Markii hore ma badnayn in wax la baro. Midda waxaa u badanoo la bari jiray waa wax yaroo Qur-aanka oo salaada ay ku tukato. Wiilasha ayaa dugsiyada la gey jira oo cilmiga baran jiray, gabdhaha waxba lama bari jirin waagii hore dadkaas, laakiin way baran jireen. Marka abtigiis xaaskii uu qabay ayuu cilmigii luuqadda ka bartay iyo taariikhda iyo siirada. Wa darasa kutuba alfiqhi almaaliki xataa atqanahu. Fiqiga madhabka Maalikiga oo waddanka laga haysto ayuu kutubtiisa diraaseeyey ilaa uu sugay fiqiga. Wasarfa waalusuula waalbalaagata wa shay-an min alxadiidi waaltafsiir. Culumtii kale luuqadda iyo usuulfiqiga iyo xadiidkii iyo tafsiirkii wax ka midana wuu bartay. Wa xasala almantiqa wa aadaaba albaxthi waalmunaadarati can tariiqi almutaalaca. Cilmiga mantiqa la yidhaahdo iyo cilmiga aadaabu albaxthi la yidhaahdo mutaalac ahaan unbuu ku bartay, yacni sheekh uma hoos fadhiisana, isaga kutubtiisii, maadaama luqadii uu ku fiican yahay, kutubtiisii buu akhrisay, saas buu ku fahmay, si fiican buuna u bartayoo kutub buu ka qoray, oo kitaab la yidhaha Aadaabu albaxthi waalmunaadara oo uu qoray baa jira, kutubta muctamadka ee fannigaasna ka mid ah. Wa kaana raximahu llahu daa himmatin caaliyatin fii talabi alcilmi. Sheekhu wuxuu ahaan jiray mid hansare u leh cilmiga sharciga raadintiisii barashadiisa. Falam yakun yufawitu mas'alatan mima darasa duuna istiicaabin wa tamxiis. Hal masalo oo ka mida cilmiga uu dhigto ma uusan dhaafi jirin isagoo si dhammaystiran aan u fahmin oo aan baarin qotadeeda. Wain kallafahu dalika juhuudan mudniyatan wa awqaatan tawiila. Arrinkaasi haba ku kallifo dadaallo daran iyo waqtiyo dheer haba ka qaadatee. Wa kaana yasharu fi taxqiiqi almasaa'ili wa tatabuci kalaami shuraaxi lilkitaabi aladii yashtagilu bidiraasatihi. Wuxuu u soo jeedi jiray xaqiijinta masaa-isha iyo dabagalka hadalka culummada sharaxaysa kitaabka uu ku mashquulsan yahay dhigashadiisa. Marka intii yareeda sheekhu uu sheegay iska dhaafee, shuruuxdii qornayd ee kitaabkaasi uu lahaa ayuu waqti badan ku bixi jiray oo habeenkii u soo jeedi jiray. Wa kaana kalaamuhu fii kulli cilmin yashuddu kulla man samicahu. Fanni kasta markuu ka hadlo xilligii dambe cilmiga uu bartay, hadalkiisaasi wuxuu soo jiidanayay qof walba waxyaqaan ee maqla, xataa yukhayalu lisaamici ana shaykha afnaa cumurahu fi dalika alfanni walaa yuxsinu gayrahu. Ilaa qofka maqla uu malaynayay sheekhu cimrigiisaba inuu ku dhammeeyey fanniga marka uu ka hadlayo, mid kaleba uusan aqoon. Haddana cilmi kale markuu ka hadlo sidii oo kale ayuu ahaa. Wa kaana yaquulu, wuxuu dhihi jiray sheekhu: laa tuujadu aayatun fi lqur'aan ilaa darastuhaa calaa xida. Ma jirto aayad Qur'aanka ku jirta ilaa gooni ahaanteedan u diraasay, yacni gooni ahaanteeda ayaan dadaal gaara ku bixiyey oo aayaddaa lafdigeeda iyo macnaheeda iyo waxa cilmiga la xiriira si gooniya ayaan u bartay. Waxay ku tusinaysaa marka dadaalka faraha badan ee uu ku bixiyey fahamka kitaabka Allah. Wa qaala, wuxuu kaloo yidhi: akhadtu almusxafa min awalihi ilaa aakhirihi walam tabqa aayatun ilaa tatabactu aqwaala alculamaa'i fiiha wa caraftu maa qaaluu. Kitaabka Qur-aanka min awalihi ilaa aakhirihi aayad ka midii ma jirto ilaa waxaan dabagal ku sameeyey hadallada culummadu ay ka yidhaahdeen, wixii ay yidhaahdeenna waan fahmay. Wa kaana yaxfadu min ashcaari alcarabi wa shawaahidi alcarabiyati alaalaafa almu'allafata min alabyaat. Gabayadii Carbeed iyo khaasatan abyaadda lasoo istishhaado Carabiyada marka la joogo kumanaan fara badan buu ka xifdisnaa.
Kamaa kaana yaxfadu akthara axaadiidi saxiixayn, Bukhaari iyo Muslim axaadiistooda inta badanna wuu xifdisanaa, wa Alfiyata bna Malik wa Maraaqiya Sacuud wa Alfiyata Alciraaqi, saddexdaa alfiyana wuu xifdisnaa. Alfiyatu bnu Malik oo naxwadii iyo sarfigii ah, Maraaqi Sacuud oo usul fiqigii ah, Alfiyatu Alciraaqi oo mustalaxu lxadiid ah. Wa shay-an min almutuuni fi lfiqhi nahran wa rajazan wagayra dalik, iyo qaybo kaloo mutuuntii cilmiga fiqiga iyo keyrkii ka mid ah. Wa kaana yuqariru ictiqaada ahli sunnati waljamacati fi jamiici alabwaab, wa khaasatan ma yatacallaqu bilasmaa'i waasifaat wa masalata alqadar. Wuxuu sheekhu sugi jiray oo taqriirin jiray caqiidada Ahlusunna Waljamaaca abwaabta kala duwan ay ka aaminsan yihiin, khaasatan magacyada Allah iyo tilmaamihiisa iyo qadarka wixii ku saabsan, wa mowduuca altashriici waalxukmi bigayri maa anzala Allah, iyo mowduuca sharci dejinta iyo in wax lagu xukumo sharcigii Allah uu soo dejiyey waxaan ahayn arrinta la xiriirta. Kullu dalika bicibaaratin waadixatin calaa qawaacida raasikha, hadal cad oo qaacidooyin sugan ku dhisan ayuu uga hadli jiray. Wa kaana waasica almacrifati bimadaahibi almutakalimiina wa wujuuhi butlaaniha, mutakalimiinta ahlulkalaamka madaahibtooda iyo qaababka ay baatilka ku tahay ayuu aada u garan jiray sheekhu. Waqad qaala fii tafsiiri suurati Alacraaf, tafsiirkiisa Adwaacu Lbayaan Suuratu Alacraaf markuu fasirayay ayaa waxaa hadalkiisa ka mid ahaa: fabacda annadari alcaami altawiili fi cilmi alkalaam wamaa yastadilu bihi tawaa'ifu almutakalimiin, fiiro guud oo dheer kadib markii aan fiiriyey cilmulkalaamka iyo kooxaha mutakalimiintu waxay deliishadaan, wamaa taruddu bihi kullu taa'ifatin cala alukhraa, iyo qolo walba qolada kale waxay ku radiso, waalaqiisati almantiqiyati alatii ratabuuha wa nafow biha bacda asifaat, iyo qiyaasyada mantiqiga oo ay tartiibiyeen sifaadka Allah wax ka midana ay ku diideen markaan fiiriyey, wa macrifatina min alwaxyi wa min nafsi alkalaam, iyo aqoonta aan u leenahay waxyiga Allah iyo cilmulkalaamka laftirkiisa, waalbuxuuthi waalmunaadaraat, iyo baaritaanada iyo doodaha dadkaasu ay galeen markaan fiiriyey, kayfa yubtalu dalika adaliilu wa min ayna jaa'a alkhata'u, markii aan fiiriyo daliilka qolo walba ay keento sida loo burinayo iyo gefku meesha uu uga imaanayo iyo khata'u, wa taxaquqina min hada kullihi, intaasoo dhan markaan xaqiiqsanay kadib, bacda dalika kullihi taxaqaqnaa kula taxaquqi ana asalaamata kula asalaamati waalkhayra kula alkhayr fi itibaaci nuuri hada alqur'aani alcadiim. Markaas baan si dhammaystiran u xaqiiqsada, buu sheekhu yidhi, in badbaadada iyo khayrka dhammaystiran ay ku jiraan Qur-aanka Kariimka nuurkiisa in la raaco, walihtidaa'i bihadyi hada annabiyi alkariim, iyo in lagu hanuuno hiddaha nabigan qiimaha badan, oo yacni sharciga caqiido iyo furuucba in laga qaato ay tahay alkitaab wasunna, aqiyasada mantiqiga iyo qawaacidda kalaamigana ishkaalaad badan inay ku jiraan. Walam yaxsul rusuukhuhu fi hada albaabi fi ukhrayaati xayaatihi, sheekhu inuu raasikh ku ahaa baabkan caqiidada ma ahan arrin timid noloshiisa awaakhirkeedii, bal huwa haabitun fii bacdi mu'alafaatihi alqadiima, ee waa arrin ku sugan kutubtiisii markii hore uu qoray, qabla istiqraarihi fii bilaadi alxaramayn, bilaad alxaramayn inta uusanba ku sugnaan. Oo qisooyinka qaar baa jiro la sheego markii uu imaanayo inuu aaminsanaa caqiidada ahlulkalaamka oo culamo qaar ay la niqaasheen oo kadib uu ka tanaasulay. Marka sidaa ku sugan tarjamadiisa iyo taariikhdiisa, intuusanba imaan bilaadulxaramayn ayuu caqiidada ahlu sunnaha aaminsanaa. Kutubtii hore uu qorana way ku taallaa. Walam yakhruj min bilaadihi xataa calaa qadruhu wa cadumat mansilatuhu bayna alkhaasi waalcaam, waddankiisii Muritaaniyana kama soo bixin ilaa qadarkiisu mar weynaaday oo mansiladiisu dadka culummada iyo caamadaba agtooda ay ku weynaatay. Wa saara calaman min aclaami albilaad, culummada muuqatee waddanka uu ka mid noqday, wa mowdican lihiqati aljamiic, dadkoo dhan.
Axaday ku kalsoonaadaan uu noqday. Watasadaa liltadriisi waalfutya waaltaxkiim, maruu qabtay cilmiga diraasayntiisa, dadka inuu u dhigo iyo fatwadii iyo dadka inuu kala xukumo. Markaa kadib uu ka soo tegay waddankiisa. Uma saafara min bilaadihi fi jumaada alaakhirati min sanati 367 qaasidan ilxaja can tariiqi albar. Wuxuu waddankiisii ka soo tegay bishii Jumaad alaakhir sanadkii 1367 markay hijiriyadu ahayd, isagoo xajka u socda oo dhulka inuu yacni maro ku xajinaya, calaa niyati alcawdati bacda dalika ila albilaad. Niyadiisuna markaasay ahayd markuu soo xajiyo inuu waddankiisa u soo laabto. Waqad kaanat tilka asafratu xaafilatan bilfawaa'idi waalmubaaxathaati alcilmiyati alqayima. Socdaalkiisaasna wuxuu ahaa mid ay ka buuxaan faa'iidooyin iyo isla baaritaano culammadii magaalo kasta iyo waddan kasta uu ku soo maraya dhex martay oo aada u qiimo badan, allatii tubarhinu calaa rusuukhi shaykhi fi lcilmi wa tuuli baacihi fiih, taasoo xujo cad u noqonaysa sida sheekhu uu ugu sugan yahay cilmigoo raasiq uu ugu yahay iyo baac dheer inuu ku leeyahay. Yashhadu bidalika maa dawanahu fi kitaabi Alrixlati ilaa Beyt Illaahi Alxaraam. Kitaabka uu ka qoray safarkii uu ku soo aaday xajka oo uu ku qoray waxyaalihii uu soo maray intii uu soo socday, cilmiga kaa ku qoran baa ka markhaati kacaya arrintaa. Wa bacda faraaqihi min manaasiki alxaji tawajaha sawba almadiinati annabawiya. Markii uu acmaashii xajka ka dhammaaday ayuu u jihaystay xagga magaalada nabiga sala allahu calayh wasalam. Uma cazama cala albaqaa'i waalistiqraari fiiha. Kadibna wuxuu go'aansaday almadiinatu annabawiya inuu ku baaqi ahaado oo iyada uu saldhigto ayuu go'aansaday. Wa kaana yaquulu: laysa min camalin acdama min tafsiiri kitaabi illah fii masjidi rasuuli illah sala allahu calayh wasalam. Camal ka weyn ma jiro, buu dhihi jira, yani hawl iiga qiimo badan oo iiga weyn ma jirto kitaabkii Ilaahay inaan fasiro, masjidkii nabiga sala allahu calayh wasalamna aan ku fasiro. Taas buu marka tamani jiray, Ilaahayna waa u fududeeyey. Waqad istafaada fi hadihi albilaadi aliطilaaca calaa saa'iri almadaahib alfiqhiya. Markuu yimid bilaadulxaramayn oo ah meel muslimiinta oo dhan ay isugu yimaadaan, wuxuu ka faa'iiday madaahibtii kale fiqiga ahayd inuu si fiican u taalacdo, watawasuca fi diraasati alxadiidi ashariif, iyo inuu si fiican ugu tawasuco diraasaynta xadiidka nabiga sala allahu calayh wasalam, lianna almadiinata kaana fiiha man yumathilu almadaahib alarbaca. Magaalada Madiina waxaa joogi jiray culummo matalaysa afarta madhabba. Wa kaanat iddiraasatu fi lmasjidi annabawiyi laa takhtasiru calaa madhabin mucayan. Diraasadii ka bixi jirta masjidka nabigana ma aysan ahayn hal madhab mid ku kooban. Fakana min almutacayini calaa man tasadara litadriisi fi mithli hadihi albii'a. Waxaa laasim ku ahayd marka qofka raba inuu wax ka dhigo biicadaas iyo deegaankaas oo kale alitilaacu calaa saa'iri almadaahib almuctabara, inuu daalacdo madaahibta kale ee muctabarka ah si uu u ogaado wax lagu kala duwan yahay, maca atadalluci biculuumi alkitaabi wasunna, isagoo cilmi fara badan ka qaadanaya culuumtii kitaabka iyo sunnada. Wa hada baarizun fi kitaabihi Adwaa'i albayaan cindama yatacaradu lilmasaa'il alfiqiya. Yacni sheekhu siduu itilaac ugu leeyahay madaahibta oo dhan waxay ka muuqataa tafsiirkiisa markuu ka hadlayo masaa-isha fiqiga. Waqad tawalla shaykhu tafsiira alqur'aan alkariimi fi lmasjid annabawi wa tadriisa altafsiiri waalusuuli fi lmacaahidi waalkuliyaati biriyaad. Waxaa sheekhu uu qabtay tafsiirka inuu ka dhigo masjidka nabiga iyo sidoo kale inuu ka diraaseeyo tafsiirka iyo usuul fiqiga macaahidii iyo kuliyadihii laga sameeyey magaalada Riyaad mundu sanati 371, والتدريس في الجامعة الإسلامية منذ تأسيسها سنة 381. Yacni Riyaadna 1371 hijriyadu markay ahayd ayuu macallin inuu ka noqdo bilaabay. Magaalada nabigana sala allahu caleyh wasalam aljaamicatu alislaamiya markii laga aasaasay ayuu ka bilaabay inuu macallin ka noqdo. Wa kaana cudwan fii majlisiha, golaha idaarada ee jaamacaddana xibin buu ka ahaa. Wa kaana yudarisu fiiha atafsiira waalusuula wa aadaaba albaxthi waalmunaadara.
Jaamacadda wuxuu ka dhigi jiray Aljaamicatu Alislaamiya tafsiirka, usuul fiqiga iyo mantiqi, waxyaalaha la xiriira. Wa kaana yudarisu alusuula likibaari talabati fi Riyaad. Dersi khaas ah ayaa markii Riyaad uu joogay ardada waaweyn ee xoogaa mutaqadimiinta ah uu u dhigi jiray. Waqad amlaa calaa axadi talaamidatihi sharxan limaraaqi Sacuud. Ardadiisa mid ka midana wuxuu u yeeriyey oo ardaygu uu ka qoray sharax uu sheekhu ku sharxayo manduumada Maraaqi Sacuud la yidhaahdo. Wasaafara shaykhu raximahu llahu fi caami 385 و300 ألف calaa ra'si bicthatin min aljaamicati alislaamiya ilaa 10 duwalin ifriqiya. Isagoo hogaaminaya bictho ee ka socota jaamacadda islaamiga ee Madiina ku taalla ayuu sheekhu u safray 10 dowladood oo Afrika ee dowladiheeda ka mid ah. Badacat bisuudaan waintahat bimuritaaniya. Waxay ku bilaabatay Suudaan, waxayna ku dhammaatay waddankiisii Muritaaniya. Wa kaanat safratuhu hadihi xaafilatan biduruusi walmuxaadaraati walliqaa'aati alcilmiya walmubaaxathaati annaafica, wasaadat muddatuha cala shahrayn. 2 bilood baa safarkaas uu ka badnaa, wuxuuna ahaa safar cashiro iyo muxaadaraad iyo kulamo aqooneed ay ka buuxaan. Wa kaana shaykhu axada acdaa'i almajlis alta'siisiya liraabitati alcaalam alislaami. Xiriirka caalamka islaamiga raabitada loo sameeyey ee golihii aasaasay mid ka mida ayuu sheekhu ahaa. Washaykhu macruufun bisuhdihi wa waracihi. Sheekha Moxamed Alamiin Ashanqiiti wuxuu macruuf ku yahay oo lagu garanaya zuhdigiisa iyo xalaal miiradkiisa. Wa kaana yaquulu, wuxuu dhihi jiray: "Ana aqdaru nnaasi calaa an akuuna aghna annaas." Waxaanahay dadka midka ugu awooda badan in aan noqdo dadka kan ugu hantida badan. Inaan qani noqdo awood baan u leeyahay haddaan raadsanayo. Wa taraktu dunyaa, laakiin adduunyadii waa iska daayey, liannii aclamu annahu idaa talatakha biha alcabdu laa yanju minhaa. Maxaa yeele waxaan ogahay qofku haddii adduunyada uu ku wasaqoobo, uu dhex galo, inuusan ka badbaadayn, ilaa man casamahu llah, qofkii Ilaahay xifdiya maahan. Marka sheekhu sidaa wuxuu leeyahay, markii uu Sacuudiga yimid, dowladda Sacuudigaa soo dhoweysay, mansibkuu rabo waa la siinayey, maqaamkuu rabo waa la siinayey, maal intuu rabo waa la siinayey, laakiin waxaasoo dhan isagaa dan kalahay. Hadduu fursadda ka faa'iidaysanayo, aqna annaas uu noqon lahaa. Wa kaana yaquulu, wuxuu dhihi jiray: "Laqad ji'tu min albilaadi wa macii kanzun qalla an yuujada cinda axad." Waxaan ka imid waddankaygii anigoo wata kayd ay yar tahay qof agtii in laga helo, wa huwa alqanaaca. Kaydkaasu qanaacada weeya. Walow aradtu almanaasiba la caraftu ariiqa ilayha. Haddaan mansib yar rabo, dariiqa loo maro waan garanaya. Fa innii laa uuhiru dunyaa cala alaakhira, laakiin anigu adduunyo ka dooran maayo aakhiro. Walaa abdulu alcilma linayli almacaaribi addunyawiya. Cilmigaygana u bixin maayo dana adduunyo inaan ku gaaro. Marka sheekhu sidaas buu ahaa. Wa kaana laa yubqi cindahu min almaal ilaa maa yakfiihi fi shahr. Maalka soo gala agtiisa kuma baaqi yeeli jirin ilaa qadarka bil ku filan maaha. Hanti fara badan baa soo galaysa, waa bixi jiray, bil intii ku filan unbuu ka reeba jiray. Wayuwasicu maa zaada calaa dalika calaa fuqaraa'i alabati waalmuxtaajiin. Qadarkaa wixii ka badanna wuxuu u qaybi jiray ardada iyo dadka baahan ee fuqarada. Walam yakun yabiicu kutubahu alatii allafaha. Kutubta uu alifay, caalim weyn oo magaciisa la yaqaan, kitaab uu qoray marka la daabacayo qarash baa lagu helaa, ma uusan gadi jirin oo maktabadaha wax daabacaa kama gadi jirin. Wayastankiru dalika, arrinkaa wuu la yaabi jiray. Wayaquulu, wuxuuna dhihi jiray: "Laa utaajiru fi lbayaani likitaabi illahi tacaala." Caddaynta aan caddaynayo kitaabka Ilaahay iyo diinta Ilaahay ka ganacsan maayo. Wa kaana min abcadi annaasi can alcinaayati bilmadhar. Wuxuu ka mid ahaa dadka kuwa ugu fog muuqaalka in lagu dadaalo. Farubamaa kharaja binaclayni mutaghaayirayni fi llown, waxaa mutagaayiratayni fi llown. Waxaa dhici jirtay marka qaar inuu ku baxo laba kabood oo kala midaba, laba kabood oo kala duwan inuu ku baxo ayaaba dhici jirto. Dankama uusan lahayn muuqaalkiisa iyo xaragada iyo waxyaalaha la midka.
Qaala shaykhu Moxamed ibn Cuthaymiin raximah llah, Sheekh Moxamed ibnu Cuthaymiin oo ka mid ahaa ardadii sheekha ayaa wuxuu leeyahay, isagoo ka sheekeynaya mowqif soo maray: Kunnaa tulaaban fi lmachad alcilmiyi fi Riyaad wa kunnaa jaalisiina fi lfasli. Waxaan arday ka ahayn machadkii cilmiga ahaa ee magaalada Riyaad laga sameeyey. Fasalka ayaan fadhinay annagoo arday ah. Faidaa bishaykhin yadkhulu calayna, idaa ra'aytahu qulta hada badawiyun min alacraab, laysa cindahu bidaacatu min cilmin. Waxaa noo soo galo yiri markaa nin odaya oo markaad aragto aada leedahay waa nin reer baadiyaho, dadka acraabta oo baadiyaha degan ka mid ah, aqoonna waxba kama haysto aada is leedahay. Rathu thiyaab, oo dharkiisu yacni uu baabac yahay. Laysa calayhi aathaaru lhayba, haybad maaragtay aathaarteed kama muuqato. Laa yahtamu bimadharihi, muuqaalkiisa aan danaynayn. Fasaqata min acyuninaa, indheheenna waa ka dhacay marka, yacni qof indheheenna buuxiya ma uusan noqon. Marka waxaan isiri buu yidhi: fatadakartu shaykha Cabdiraxmaan Asicdiya, sheekhaygii Cabdiraxmaan Asicdi ee aan uga soo tegay Qasiim ayaan xasuustay buu yidhi. Wa qultu fii nafsii, waxaa nafsadayda ku idhi: atruku shaykha Cabdiraxmaan Asacdiya wa ajlisu amaama hada albadawi. Ma waxaan ka soo tegay Sheekh Cabdiraxmaan Isicdi oo caalim la yaqaano ah, markaas baa ninka reebaadiyaha maanta soo hor fadhiistay? Taladaas waa kaa xumaatay ayaan isleeyaha buuri. Falama ibtadaca Shanqiitiyu darsahu inhaalat calayna durar. Markii Shanqiidi uu cashirkii bilaabay baa waxaa nagu soo shubmay buu yidhi, jawharado baa nagu soo shubmay, min alfawaa'id alcilmiyati, oo faa'iidooyin cilmi ah, min baxri cilmihi zaakhir, baddiisii waasaca ahayd uu maaragtay nooga soo qaaday. Facalimnaa annanaa amaama jihbidin min alculamaa'i wa faxlin min fuxuuliha. Markaas baan ogaanay caalim weyn oo culammada ka mid ah inaan hor fadhinno. Faistafadnaa min cilmihi wa samtihi wa khuluqihi wa zuhdihi wa waracihi. Markaas baan ka faa'iidnay cilmigiisa iyo akhlaaqdiisa iyo zuhdigiisa iyo waraciisa, cilmigiisa iyo cibaadadiisii waa ka faa'iidnay. Sheekhu walamaa qadima ila Ariyaadi fii bacdi ziyaaraatihi limachadi alqadaa wa calayhi thawbun mubtadal. Mar uu magaalada Riyaad yimid isagoo soo booqanaya machadkii loo aasaasay qadaaga in lagu soo saaro dad qaaliyaal noqdo maxkamadaha qabta, sheekhuna markaa uu yimid dhar xoogaa dhaaraana ayuu iska watay oo dhar qurux badan ma wadan. Kallamahu axadu talaamidatihi fii dalika, ardadiisii mid ka mid ahba arrinkaas kala hadlayo, wuxuu yidhi: yani munaasabadu weyn weeyaane, dhar fiican maa soo xiratay? Fa ajaabahu biqowlihi: yaa fulaan, alqadiyatu laysat bithiyaab. War hebelow, arrintu arrin dhar ku xiran ma aha, wa inamaa maa taxta athiyaabi min alcilmi, ee ahamiyaddu waa waxa dharka ka hooseeya ee cilmiga ah wey. Meesha aqoon iyo diin baa loo yimid in la sheege, ma aha labis in lagu xaragoodo waxa loo yimid. Waqad sawara alimaamu Shaaficiyu raximah llahu hada almacnaa biqowlihi. Macnahaas uu Shanqiidi tilmaamay alimaamu Shaafici baa horay u suureeyey oo gabay ku tilmaamo. Wuxuu yidhi: calaya hiyaabun low tubaacu jamiicuha bifalsin. Waxaan wataa maryo dhammaanteed hal falis haddii lagu gadi lahaa, lakaana alfalsu minhunna akhara, halka falis uu ka badnaa lahaa. Wa fiihinna nafsun low tuqaasu bibacdiha nufuusu lwaraa. Laakiin waxaa ku dhex jira maryaha nafsad, haddii naftaas qayb ka mid a, dhammaanteed iska dhaafay, qayb ka mid a lagu miisaami lahaa dadka nufuustoodoo dhan, kaanat ajalla wa akbara, mid ka weyn noqon lahay. Wamaa dara nasla sayfi ikhlaaqu qimdihi. Seefta caaradeeda ma dhibto gasheedu inay duug tahay. Idaa kaana cadban xaysu wajahtahu fara. Mar haddii seeftu ay tahay mid af badanoo meeshaad u jeedisaba wax jaraysa. Fain takun ilayaamu asrat bibizati, haddii maalmuhu ay xumeeyeen labiskaygii, muuqaalkayga, fa kam min xusaamin fii khilaafin takasara. Badanaa seef af badanoo khilaaf ama gal jajabay ku jirta. Macnahaas buu marka tilmaamaya. Kaana shaykhu raximah llahu fi sanawaati alakhiirati min xayaatihi yataxarazu wayataxaraju min alfutya. Asheekh Ashanqiiti sanadihii u dambeeyey noloshiisa wuxuu iska ilaali jiray Oo yacni xaraj uu ka dareemi jiray iyo culays inuu fatwoodo, ilaa fiima calayhi nasun, ilaa masaladii nas uu ku soo arooro maahane, aayad cad ama xadiis cad. Wixii ijtihaad u baahan waa iska ilaali jiray. Wa kaana ida darahu axadun ila aljawaabi yaquul, haddii qof uu ku qasbo inuu u jawaabo, wuxuu dhihi jiray: laa ataxamalu fii dimmatii shay-an, alculamaa'u yaquuluuna kada wa kada. Anugu nafsadayda mas-uulkama ih, culummadu saas bay yidhaahdeen, anugu hadalkii culummadan kuusoo goorinaya. Wa kaana yatamahalu biqowli shaacir, wuxuu kusoo halqabsan jiray hadalkii gabayaagu uu yidhi: idaa maa qatalta shaya cilman faqul bihi. Shayga markaad aqoon ahaan u disho oo soo bislaydo sheeg. Walaa taqul ishaya aladii anta jaahilu, laakiin shay aduga jaahil aad ka tahay ha sheegin oo ha ka hadlin. Arrintaasu marka waxay si khaasa ula hadlaysa waa dalabatulcilmiga weeye iyo ahlulcilmiga. Arrin diinta ku saabsan ama cilmiga ku saabsan adigoo si fiican aan isaga soo bislayn ha sheegin oo dadka ha la hor imaanin. Faman kaana yahwa an yuraa mutasadira, qofka raba inuu noqdo mid dadka hormuud u noqda oo horbooda, wayakrahu laa adri, haddana necbaysanaya ma aqaan wuxuusan aqoon inuu yidhaahdo, usiibat maqaatiluhu, meelaha uu ka dhinto qof laga asiibo weeye. Yacni qof diin ahaan u dhimanaya weeyaan oo aakhiradiisiibaa khatar ku jirta. Qofku wixii uusan aqoon ma aqaano waa inuu dhihi karo, ee qardajeex waa inuusan gelin. Wa kaana awaaban ila alxaqi, sheekhu wuxuu ahaan jiray Shanqiiti mid xaqa u laabasho badan. Laa ya'nafu min iclaani rujuucihi can qowlih idaa tabayana lahu butlaanuh walow kaana qad adaacahu wa nasharahu. Sheekhu kama santaagi jirin inuu iclaamiyo ka laabashada hadalkiisii inuu ka laabanayo marka ay u caddaato inuu baatil ahaa hadalkaas, xataa hadalkaa miduu horay u faafiyey hadduu yahay. Waintasara lahu siniina mutataawila, sanado fara badanna uu u gargaarayo, yacnii intisaar uu u samaynayo, xujooyin uu u raadinayo sanado fara badan qowlkii uu aaminsanaa oo uu difaacay, markay u caddaato inuusan xaq ahayn si sahlan buu uga laabanay. Walihaada shawaahidu fii tafsiiri, arrintaasna tusaalooyin baa looga helayaa tafsiirkiisa. Tuwufiya shaykhu raximahu llahu duxaa yowmi alkhamiis 17 min shahri dilxija caama 393 و300 وألف. Maalin khamiisa barqadii oo ahayd 17-ka bishii Dilxija, bisha Carafo, ayuu dhintay 1393 markii hijiriyadu ay ahayd, fii mansilihi fii Makkata almukarama. Wuxuuna ku dhintay magaalada Maka gurigii uu ka deganaa. Wa sallaa calayhi shaykhu Cabdulcasiis ibnu Baazin bacda salaati duhri min dalika alyowm. Asheekh Ibnu Baas ayaana salaada ku tukaday janaasada salaadii duhur kadib isla maalinkaa. Wadufina bimaqbarati almaclaah biriici alxajuun, faraximahu llahu raxmatan waasica. Magaalada Maka ayaa markaa lagu aasay. Walam yukhalif raximahu llahu shayئa min xutaami addunya, walaakinahu taraka acmaala cadiima wa mu'alafaatin jaliila. Maal adduunyo kama uusan tegin, laakiin wuxuu ka tegey kutub waaweyn oo qiimo badan iyo acmaal waaweyn. Kutubta uu qoray way fara badan yihiin. Tafsiirka Adwaa Ulbayaan baa ka mid ah oo ilaa Suuratu Lmujaadala sheekhu uu gaarsiiyey, kadibna ardaygiisii uu dhammaystiray. Ilaa 18 kitaab ayaa loo sheegay sheekhu inuu qoray. Muqadimatu lkitaab, muqadimada ayaan wax yar raacinaynaa tarjamadiisa. Qaala shaykhu alcalaamatu Muxamed bnu Lamiin Ashanqiitiyu raximah llah, Sheekh Moxamed Alamiin Ashanqiiti wuxuu yidhi: alxamdu lilah, mahad Allah bay u sugnaatay, aladii khatama arusula bihada annabiyi alkariim, allihii rususha ku khatimay oo ku gabangabeeyey nabigan sharafta badan. Calayhi, nabiga dushiisa ha ahaato, min Allahi, alle xaggii ha uga ahaato, asalaatu, naxariis, waatasliimu, iyo nabadgelin. Kamaa khatama alkutuba alsamaawiyata bihada alqur'aani alcadiim, sida Allah kutubtii samada uu ka soo dejinayay uu ugu khatimay qur'aankan weyn. Wahada annaasa bima fiihi min alaayaati waadikri alxakiim, allihii dadka ku hanuuniyey qur'aankan waxa ku jira ee ah aayadaha Iyo xuska Allah ee xikmadda badan. Watamat kalimatu rabbika sidqan wa cadla. Rabbigaa kelimadiisu taan bay noqotay run ahaan iyo cadaalad ahaanba, oo sidqan fil akhbaari weeyaan wa cadlan fil axkaam. Wixii akhbaari Allah uu sheegana run dhammaystiran weeye, wixii Allah uu xukumana cadaalad dhammaystiran weeye. Laa mubadila likalimaatihi, kelimaadka Allah iyo sharcigiisa iyo qadarkiisaba cid bedeli kartaa ma jirto. Wa huwa asamiicu alcaliim. Allah waa midka maqla addoommadiisu waxay ku hadlayaan ee aqoonta u leh. Fa akhbaaruhu, qur'aanka akhbaartiisu, kulluhaa dhammaanteed sidqun run wey, wa axkaamuhu axkaamtiisuna kulluhaa dhammaanteed cadlun cadaalad wey. Wa bacduhu yashhadu bisidqi bacdin, qur'aanka qeybtiis baa ka markhaati kacaysa qeybta kale run ahaanshaheeda. Walaa yunaafiihi, qeyb ka midu qeybta kale ma diidayso. Lianna aayaatihi fusilat, maxaa yeele aayaadka qur-aanka kariimka waa la faahfaahiyey, min ladun xakiimin khabiir, alle xikmad badan oo xukun wanaagsan oo addoommada axwaashooda si wanaagsan u garanaya xaggiis bay ka ahaadeen aayadaha qur-aanku. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, dadku ma waysan dhuuxayn oo u fiirsanayn macnaha qur'aanka? Walow kaana min cindi gayri illaah, alla kayrkii xaggii hadduu ka ahaan lahaa, lawajaduu fiihi, waxay ka heli lahaayeen qur'aanka ikhtilaafan kathiiran, iskhilaafid badan. Laakiin maadaama alla xaggii uu ka yimid, iskhilaaf kuma jiro oo isburin maayo. Qowluhu tacaalaa: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Allah hadalka uu nagu yidhi qur'aankanu wuxuu dadka ku hanuuninayaa xaaladda ama dariiqada toosnaanta badan. Al-aayata, aayadda dhammaystira ah. Dakara jala wacalaa fi hadihi alaayati alkariima, Allah wuxuu ku sheegay aayaddan qiimaha badan gudaheeda, anna hada alqur'aana alcadiim, in qur'aankan weyn, alladii huwa acdamu alkutubi asamaawiya, ee isagu ah kutubta samada laga soo dejiyey kan ugu weyn, wa ajmacuhaa lijamiici alculuum, cilmiyada iyo aqoomaha oo dhan midka ugu aruuri og ee ugu koobi og ah, wa aakhiruhaa cahdan birabbi alcaalamiina jala wacala, midkii ugu waqti dambeeyey rabbulcaalamiin oo kitaabkii u dambeeyey soo dega ah. Kitaabkaasu yahdii lilatii hiya aqwam, inuu dadka ku hanuuninayo dariiqada toosnaanta badan, ay ariiqati alatii hiya asaddu, dariiqada iyadoo ah midda toosnaanta badan, wa acdalu ee cadaaladda badan, wa aswabu ee sawaabka badan. Wa hadihi alaayatu alkariima, aayaddan wanaagsan, ajmala allahu jala wacalaa fiiha, ilaahay gudaheeda wuxuu ku soo koobay jamiica maa fi lqur'aan, dhammaan waxa qur'aanka ku jira, min alhudaa ilaa khayri turuqi, ee ah in dadkii lagu hanuuniyo waddooyin midda ugu khayrka badan, wa acdalihaa midda ugu cadaaladda badan oo ugu toosan, wa aswabihaa midda ugu sawaabsan. Falow tatabacnaa tafsiilaha, haddii aayaddan faahfaahinteeda aan dabagalno, calaa wajhi lkamaali, si dhammaystiran aan u dabagalno, la ataynaa calaa jamiici alqur'aani alcadiim, waxaan soo dulmaraynaa qur-aanka kariimka ee weyn dhammaantiis, lishumuulihaa lijamiici maa fiihi min alhudaa, maxaa yeele waxay kulminaysaa aayaddanu dhammaan waxaa qur-aanka ku jira ee ah hanuunka, ilaa khayri dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiro labadooda khayrba dadkii lagu hanuuninayo. Marka aayadda Allah wuxuu nagu leeyahay qur-aankan ilaahay idiin soo dejiyey dariiqada ugu toosan, xaaladda ugu toosan, arrinta ugu toosan ayuu idinku hanuuninayaa oo noloshiina adduunyo iyo midda aakhirada ka mida. Marka qayb walba oo noloshii ka mida ee la rabo in la hagaajiyo, ee la rabo waddada ugu munaasibsan ee ugu toosan in loo maro, qur-aanka ayaa kuu tilmaamay. Haddii la rabo marka nolol xaggii siyaasadda iyo maamulka hagaagsan, xagga amniga iyo xasiloonida hagaagsan, xagga dhaqaalaha iyo hantida isku habaysan, xagga arrimihii qoyska iyo xiriirka bulshada uu fiican yahay, xagga qof walba raaxadiisa qalbi ahaantiisa iyo jir ahaantiisaba, haddii la rabo in la helo nolol adduunyo sidaa isugu dhammaystiran, qur-aanka ayaa noo tilmaamaya. Hadduu qofku rabo Allah inuu ka raali noqdo oo raxmadiisii uu helo oo cadaabkiisa iyo caradiisa uu ka badbaado, waddadii uu ku gaari lahaa qur-aanka ayaa u tilmaamaya. Marka khayr adduun iyo mid aakhiro ayaa ku dhammaystiran oo qur-aankanu dadkii uu ku hanuuninaya.
Walaakinanaa in shaa Allahu tacaala, aayaddan marka maadaama wixii Qur-aanka ku jiray oo dhan Ilaahay uu ku soo koobay, oo haddii macnaheeda si faahfaahsan ha looga hadlo la yidhaahdo Qur-aankii oo dhan in laga hadlo ay noqonayso iyo diintii oo dhan, sidaa hadda yeeli maynee. Walaakinanaa in shaa Allahu tacaala sanadkuru jumalan waafira, laakiin in shaa Allahu tacaala waxaan sheegi doonaa, buu sheekhu leeyahay, jumlooyin buuxa, fii jihaatin mukhtalifatin kathiira, oo dhinacyo kala duwan oo fara badan ku saabsan, min hadyi alqur'aani liltariiqi alatii hiya aqwam, oo ka mid a hanuuninta Qur-aanku dadka uu ku hanuuninayo dariiqa ugu toosnaanta badan. Yacni qaybo muhiim ah oo dadka noloshooda la xiriira ayaan ka soo qaadanaynaa. Bayaanan libacdi maa ashaarat ilayhi alaayatu alkariima, caddayn la caddaynayo qayb ka mida macnihii aayadda qiimaha badan ay tilmaantay, tanbiihan bibacdihi calaa kullihi, iyadoo qaybtaa la sheegayo lagu baraarujinayo inta kale, oo qayb markii la sheegay intii kale marka ay baraarujin u noqonayso, min almasaa'il alcidaam, arrinka aayaddu ay tilmaantay ee ah masaa-isha waaweyn, waalmasaa'il alatii ankaraha almulxiduun, iyo masaa-isha ay inkireen kuwa ilxaadka ku jira, diinlaawayaasha ah, min alkufaari ee gaalada, wa tacanuu bisababiha fii diini alislaam, masaa-ishii sababkeed ay diinta Islaamka ku dureen ayaan sheegaynaa oo aan caddaynayna, liqusuuri idraakihim, gaaridoodii iyo fahamkoodii oo ka gaabiyo darteed bay u dureen, can macrifati xikamiha albaaliqa, xikmooyinkeeda xeesha dheer inay gartaan ay ka gaabiyeen. Marka sheekhu wuxuu leeyahay dhowr masalo ayaan kitaabkan uga hadli doonaa. Waa masaa'il waaweyn, sidoo kale waa masaa'il dadka muslimiinta gaaladu ay wax uga sheegaan ama dhinacyadeeda ay ka soo maraan ama diintii ay ku duraan oo yidhahdaan diinta Islaamku meeshaas bay ku qaldan tahay ama muslimiintu meeshaas bay ku qaldan yihiin iyo waxyaalaha la midka ah. Marka duulaanka gaalada iyo qaswiga fikriga ee gaalada, qodobada uu ataago ee si gaara uu uga hadlo ayuu rabaa sheekhu inuu bayaaniyo iyo sida Qur-aanka Kariimka uu u caddeeyey. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.